Tuhu waa qiso kale, qayb kale iyo Qaasim oo idiin daadihinaya. Qisadanaan caawa idiin hayaa waa qiso la mida qisadii hore ee aan horay idiinku soo tabiyey. Waa qiso ictibaar fara badan mudan, waana qaadasho fara badanna ay ku dhex jirto. Qisadani waxay u dhacaysaa sida tan. Zaman zamanadii hore ka mid ah ayaa nin aad u haraaday, haraad uu la joogi waayey ayaa qabtay. Isaga oo xaaladdaa iskaga sugan, dhulka uu ku sugan yahayna dhul qorfo ah oo aan cid iyo ehel iyo dad midna lahayn uu ku sugan yahay, ayaa wuxuu arkay ceel. Kadibna ceelkiibuu gudaha ugu dhaadhacay oo waa kuu daadegay, biyuu ka helay oo waa ka soo cabbay. Markuu ceelkii ka soo cabbay oo uu ceelkii ka dhaqaaqay, ayuu waxay indhihiisu qabteen ey. Eygaasi haraad baa hayaa kii hayay oo kale ah. Haraad awgii cagaha dhulka wuu ku hayn la'yahay eygu. Afka waa laalaadinayaa oo carabka wuu laalaadinayaa, cagahana waa ku taagnaan la'yahay, ciiddana wuu calaashanayaa. Markaasuu fekeray ninkii. Markaasuu wuxuu yidhi, Alla kan waxaa hayaa wixii hayay oo kale, masiibadii, dhibtii haraadku igu hayay oo kale buu ku hayaa. Kabacdi ceelkiibuu ku noqday, wuxuu iska saaray khufkii cagaha ugu jiray buu la baxay. Waa harag cagaha la gashan jiray ayuu la baxay. Kadibna biyihii buu kusoo shubay oo ceelkiibuu kasoo dhaamiyey. Gacmaha wuu ku korayaa ee afkuu kusoo qabsaday biyihii, dibadduu ula soo baxay oo eygii buu waraabiyey. Waraabintaas uu eyga waraabiyey, Ilaahay wuu ugu dambi dhaafay ninkaas. Wuxuu ku mutaystay maqfiro iyo dembi dhaaf Alle xaggiisa ah. Qisadaas waxaa ka sheekeeyey rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida uu Bukhaarigu warinayo. Xadiidkaasna raawigiisu waa Abi Hureyra. Asxaabtaa weydiisay waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, bahaa-imta, xayawaanka ma ajri baanu ka helaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi, beer kasta oo qoyan ajri baa laga helayaa oo ajri ayaa idinku sugan. Haddaba qisadan waa qiso ka mida qisooyinka uu inooga sheekeeyey rasuulku sala allahu caleyh wasalam, sidaan soo xusnay, xikmado fara badanna laga qaadan karo. Waxaa ka mid ah qofku hadduu dembaabo inuusan is odhanin waa dembaabtay oo meelaad ka noqoto ma joogtide, horay isaga sii soco. Waxaa ka mid ah asxaanka, samafalka inuusan yaryaraysi lahayn. Ey baad waraabisay oo caawisay oo wax tartay, wax weyn baad ku helaysaa, inta badan dadka kuma soo dhacayso. Walaalayaal, haddii aad dhab ugu fiirsatid, kuwa aan magacawnay iyo kuwo kaloo badanba waa laga helayaa. Daawadayaal, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan dhammaantiin idinkaga mahad celinaynaa ku xidhnaanshaha janalkayaga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad ula socotid qisooyinka qiimaha badan, insha Allah biidnillahi alkariim, aan soo gelin doono, kuwa diiniya iyo kuwa dhaqan Soomaaliya intaba. Sidoo kale waxaan soo gelinaynaa biidnillahi alkariim qormooyin diiniya ama casharo diiniya ayaan iyagana soo gelin doonaa, suugaan iyo sidoo kale barnaamijyo xiiso badan. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.